Hawiyow, Majeerteen aan cashir ka baranno. Waa ujeedaan sida ay waxa weeye ajaanibta iyo khawaarijta ay u laynayaan.
Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baan ahay.
Waa diyaaradaha casriga ah ay xilligan la wareegeen guddiga taakulada howlgalka ciribtirka argagixisada ciidamada difaaca Puntland.
Markani Puntland waxa ay taageero ka heshay Donald Trump, halkii laga sugayey in uu Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, markaasi taageero u muujiyo. Wixii uu garan waayey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markaasi gartay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu xilligani ku wareejiyey Puntland diyaarado dagaal oo markaasi aan laga filanaynba. Halkee buu marayaa dagaalka u dhexeeya Daacish iyo Puntland ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Balse marka hore, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada markaasi ku xiran janaalkani, waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto, islamarkaasina aad subscribe tiraahdo janaalka oo aad la socoto maalin walbo muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Puntland waxa aynu ognahay in ay dagaal adag kula jirto kooxda Daacish, islamarkaasina habeenadii ama maalmihii u dambeeyeyba ay ishor fadhiyeen, ilaa iyo xilliganina uu dagaalkoodu yahay mid markaasi aan joogsan. Puntland saacadihii u dambeeyey waxaa laga soo warinayey in ay heshay hubkii ugu casrisanaa ee markaasi dalka dibaddiisa ay ka hesho. Waxa ayna sidoo kale Puntland ay heshay, sida la sheegayo, diyaarado dagaal oo markaasi dowladaha shisheeye ay markaasi ka heshay. Waxaana sidoo kale laleeyahay Donald Trump ayaa Puntland si weyn u taageeray isagoo la hadlayay shacabkiisa. Bal muuqaalada hadalheynta badan xilligani baraha bulshada ee ka taagan aynu isla aragno inta aynu u gudagelin diyaaradaha iyo dagaalka halka uu marayo. Bal waa sidee hadalheynta baraha bulshada iyo dagaalkani Daacish iyo Puntland u dhexeeya?
Waa qaran qalabsiga midnimaadiyo Soomaaliya halkuro horusocod mooye hakalmaysa weligeed, horusocod mooye hakalmaysa weligeed.
Waa diyaaradaha casriga ah ay xilligan la wareegeen guddiga taakulada howlgalka ciribtirka argagixisada ciidamada difaaca Puntland ay kula jiraan kooxda khawaarijta ajaanibta ah ee Daacish. Puntland hadda waxay ula macaamilaysaa caalamka sidii dal madax bannaan oo kale, waxaana Puntland ay ka gudubtay tijaabo la tijaabiyey oo ahayd in ay ku fashilanta howlgalka sidii Xasan ugu fashilmay iyo kooxdiisu, iyo inay ku guulaysato. Waxaana saacadahan aan idinla hadlayo gebageba maraya howlgalkii Daacish, iyadoo haatan wararkana soo gaaraya, gaar ahaan casarliiqii galabtay, ciidamada difaaca Puntland ay soo rideen ilaa shan diyaaradood oo drones ah, kuwaas oo Daacish ay soo direen. Waxaana gebagabo ku dhow howlgalka, iyadoo la filayo in isbuucan gudihiisa saraakiisha guud ee ciidamada difaaca Puntland ay ku dhawaaqaan inuu soo dhammaaday howlgalka. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahan ayaan dul istaagi doonaa. Nooca diyaaradaha ciidanka difaaca Puntland ay la wareegeen, mid ka mid a saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Tuurmasaale, oo ah goobaha xilligan ay Daacish iyo ciidanka dowladda Puntland ay isku farasaareen, ayaa si toosa qadka taleefonka inugu jira, warbixin xasaasi ahna ka bixin doona howlgalladu meesha ay marayaan, nooca diyaaradahan ay yihiin iyo waxa ay ka bedeli doonaan howlgalka xilligan sida dardarta leh ku socda ee ciidamada difaaca Puntland ay ku jiraan. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Sidaad halkan uga jeedaan, diyaaradahan waa nooca markaasi casriga ah ee loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada ka dagaalamaya masaafooyinka kala fogfog, sidoo kalena caawinaysa ciidanka difaaca Puntland ee ku jira Mataqaanaa dagaalka xaq u dirarka ah ee kooxda Daacish ay la gelayaan. Haddaba galabta ayay diyaaraddan la wareegeen guddiga taakulada ciidanka difaaca Puntland. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ayaa si toosa qadka taleefonka ugu jiro. Soo dhawow, taliye.
Adeer, waa dhowahay, waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad. Sida aan la wada soconno, diyaaradahan maxay yihiin? Dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay noocan diyaaradaha ah oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ciidanka difaaca Puntland. Maxay ciidanka ka tari karaan diyaaradahan? Maxayse yihiin diyaaradahan ciidamadu ay la wareegeen? Bal warbixin guud ka sii dadka.
Adeer, waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan. Sidaa la wada socotaan, waxaa socda dagaallo, howlgal madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay, shacabka reer Puntland ay garab ku siiyeen ciidamadooda, howlgalka la dagaalanka khawaarijta, sifaynta kooxaha ku dhumaalaysanaya buuraha fogfog ee gobolka Bari, Calmiskaad. Howlgalkaasi si fiican buu u socdaa. Talisyo badan baa laga qabsaday. Guul bay ciidamada Puntland gaareen. Waxay soo bandhigeen kooxo khawaarija oo deegaanadaas waxa la yidhahda lagu dilay, kuwo lagu qabtay, kuwo dukumentiyadooda ka cararay. Diyaaradahani waxay qayb ka yihiin howlgalkaas, waana diyaarada ay leedahay dowladda Puntland oo qayb ka qaadanaya howlgalka. Maalin maalinta ka dambaysa waxaa kusoo biira qalab casri ah. Dowladda Puntland waa dowlad awood leh oo 30 sano jirsatay oo military ahaan u diyaarsan. Diyaaradahanna waxay qayb ka yihiin howlka, dhiig cusub ku biirin doonaan oo baasiin u noqon doonaan oo dardar gelinayaan howlgalkan la dagaalanka sifaynta khawaarijta, kooxaha gobolkoodu dhacay ee naflacaariga ah.
Maxay si gaara idinkaga caawinayaan diyaaradahan, maadaama aad noo sheegtay inay dhiig cusub ku shubayaan howlgalka lagula jiro kooxda naflacaariga ah ee Daacish? Ciidanku maxaa kalifay baad isdhihi kartaa oo ay ciidamada ka caawinayaan oo ay uga bedelayaan wejigii dagaalka ku socday markii aysan diyaaraduhu jirin oo ay hadda soo kordhinayaan?
Adeer, diyaaraduhu waa diyaarado military oo qalabka militariga mar walba ah wuxuu dhiig cusub ku shubaa markii dagaal lagu jiro. Waxaana loo sameeyey dee diyaaraduhu mar walba waa diyaarad military inay goob walba ka degi kadho oo aysan runway iyo waxa la yidhaahdo airport aysan isticmaalin. Meel walba oo howlgal looga jirto ciidamada wiso kaabto waxay ku kalifaysaa carar iyo maqaadiri inaysan ciidamada Puntland u bareerin markii horeba ka cararayay. Diyaaradahanna waxay qayb lixaad ka qaadan doonaan oo maalin dhow aanu soo bandhigi doonaa firxadka kooxaray annagoo soo qabana wax kala hayna ilaa meesha u dambaysa aanu gaarno. Diyaaradahanna waxay qayb lixaad ka qaadan doonaan, sidaan horu sheegay, socda kooxaas, maxaa yeelay diyaarada military meel walbay ka degi karaan. Deegaankaas waa buuraley, meelo waxaa jira baabuurtu aysan mari karin. Waxyaabahaasoo dhan bay noo fududaynayaan, waana guul noo soo hoyatay. Insha Allah kuwo waxa la yidhahdo kaloo military oo ka duwanna waa jiirana insha Allah inay dhawaan howlgal kusoo biiraan oo kuwan kasii waaweyn.
Sida aad noo sheegtay, waxaad tiri waxaan keenaynaa diyaarado military oo ka duwan kuwan oo ka casrisan, maadaama Puntland aysan awooddaas hadda muuqan oo aysan lahayn, xiriir noocee ah ayaa caalamka idinkala dhexeeya? Waase kuwee wadamada hadda diyaaradahan idinkugu deeqay ama Puntland ku taageeray? Ma waxaa jira cilaaqaad dowladda federaalka aad sii dhex marteen oo sidaas diyaaraduhu idinkugu yimaadeen, mise waxaa jira inaad si toos ah Puntland ay ula xiriirtay caalamka, sidaasna ay uga heshay diyaaradaha? Bal shacabka u faahfaahi, waa see ku keeni kartaan Puntland, maadaama Puntland ay ka tirsan tahay dowladda federaalka, dowladda federaalkana khilaaf uu kala dhexeeya Puntland, awoodihii wax lagu heli jirana dowladda federaalku ay haysato, oo maadaama magacii Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud qalankaas haysto, Puntlandna maamul goboleed tahay, see ku suurta gashay inay hesho Puntland awoodda noocaasa oo ay diyaarada ku keensan karto, caalamkana ula xiriiri karto? Bal dadka arrimahaas u dhaadhacsii, ka dhaadhacsii.
Adeer, Puntland waa dowlad. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa inta dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran la helayaa, dowladda Puntland waa dowlad madax bannaan, si toosay ula macaamishaa dowladaha caalamka ah, cidna ma sii madho. Taasaana fududaynaysa wax walba oo Puntland ay u baahato in laga taageero. Waxay Puntland diyaar u tahay la dagaalanka khawaarijta meel walba ay joogaan. Ciddii daacada oo la dagaalaysana caalamku waa taageeraya. Puntlandna ma ahan dowlad sii madha dowlad kale, waa dowlad si toosa ula macaamisha dowlad ciddii ay u baahan tahay oo danaheeda ay ka dhex aragto. Diyaaradahanna.
Su-aashaas diyaaradahan yaa siiyeyna, adeer, su-aashaas maaha su-aal midiyaha looga jawaabi karo. Waa diyaarado military oo dowladda Puntland leedahay oo taliska ciidamada daraawiishta Puntland ee ka tirsan, waana gaadiidkaas ciidamada Puntland ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka waxba muhiimadeedu keenin mayso yaa idin siiyey. Dowladda Puntland baa iskale, dadka intaasaa deeqda.
Aad iyo aad. Ma noo sheegi kartaa wadamada hadda idinkugu deeqay, taliye?
Maya, arrintaa ma rabo hadda inaan ka hordhaco oo midiyaha la wadaago. Waxaa jira arrimahaas cid ku shuqulo oo allianceyada iyo dhiilasha iyo agreementyada soo gala. Annagu hadda awood uma lihin inaanu halkan ka carbaabno, laakiin waxaan ku cadeynayaa inay tahay qalab dowladda Puntland ay leedahay oo aga militariya. Intaasaa bishaara ah in reer Puntland leeyihiin.
Aad ba mahadsantahay, taliya. Su-aasha ugu dambayso aan ku weydiinaya waxa ay tahay howlgalladu hadda sida ay ku socdaan. Waxaa hadda soo baxaya warar dheeri ah oo sheegaya in adduunkii uu si toosa ugu xirmay Puntland oo Puntland si toosa loola macaamilayo, dowladdii dhexe ee Xamarna ay fashilantay oo sababo la xiriira in Xasan iyo kooxdiisa la tijaabiyo ay ku fashilmeen dagaalkii ay ku qaadeen khawaarijta, dagaalkiina Xasan uu ka dhigtay wax uu dhaqaale ka sameeyo, sidaasina dagaalkii uu ku fashilmay, halka Puntland howlgalkii muddo kooban socday ay ku soo afjartay, adduunkuna hadda ciddii daacadda ah uu la shaqaysanayo. Waxaad markaas shacabka u sheegtaa waxyaabaha kalifay inay Puntland sumcaddaas hesho, adduunkuna uu aamino. Bal shacabka u sheeg.
Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Wadamada daneeya arrimaha nabadda Geeska Africa, International Community, Security Council iyo African Union, dhammaan si toos ay dowladda Puntland uga howlgalayaan ugana shaqaynayaan.
Ciidamada Majeerteen ee dumburta ka leefay maanta cadowgii khawaarijta ee buuralayda Galgala, waxa weeye baalkii sheeg muddo ku dhumaalaysanayay. Hawiyow, Majeerteen aan cashir ka baranno. Waa ujeedaan sida ay waxa weeye ajaanibta iyo khawaarijta ay u leynayaan. Weli ma aragteen Majeerteen qof ka tirsanoo ayaga waxa weeye inta deegaankooda taga ay xil u dhiibayaan? Waa maya. Annaguna malaayiin qof dad nin soo laaya ama qof soo laaya, waxa weye Hawiye haddaan nahay aan xil u dhiibaynaa. Raggii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobollada dhexe khawaarijta ku laayay ee ku baabi'iyey ee cashirka u dhigana maanta waxa weeye waa meehanaa, iyagoo xilal waxa weye cidna u dhiiban waxa weye magaalooyinkooda iska wareegayaan oo ay cidna aanba waxa weye priority ay siisay, ahmiyad cidna aanba siinba. Ciidamada Almajeertenia maanta xasuuqa ay u geysteen nimankii xunka ahaayo wasqaamiinta ahaayo waddanka yaga ku soo duulay ee waxa weeye shisheeyaha waxa weeye ka yimid, waad arkaysaan baktigoodii iyo balqankoodii iyo carunkoodii sida waxa weeye baalkii sheeg ay u dhibaateeyeen. Haye, Gaalkacyo tusaalaha idinkugu filaato waxa weeye Hawiyow sida Majeerteen waxa weeye ay ugu galeen niman ayaga ka tirsanoo waxa weeye khawaarijta ka tirsanaa. Dhammaantood 20, 30 qof inta soo safeen waxa weeye baalkii sheeg dhegta ciidda u wada dareen. Annaguna waxa weye kilkilaan ku qaadaynaa markuu waxa weye isi soo dhiibo. War markuu isi soo dhiibo ma waxa weeye salaanti oo salaantii ayada ahayd waxa weye ku salaanti ilaa intaas ummadoodaad ku maqane. Gul ciidamada waxa weeye Majeerteen ama ciidamada waxa weeye difaaca dowladda Puntland waxa weeye sida ay maanta u xasuuqeen waa la yaabay. Muddo yaray isku abaabuleen, dabeedna isla markii ku qaadeen waxa weeye baalkii sheeg buuraleyda Galgala iyo deegaanadii u dhowaa ee bari, waxa weeye sida ay baalkii sheeg ay ugu leefeen. Yaa war Majeerteenow, kaalaya koonfurta Soomaaliyana nala xoreeya walaalayaalow. Qaabkan waxa weeye aad khawaarijta ula dagaalamaydaan qaab waxa weeye ay idinka go-an taha waaye. Kaalaya waddanka waxbaa kuleedihiine, kaalaya koonfurta Soomaaliyana wax ka xoreeya oo waxa weeye khawaarijta nala baasha, ilaa waxa waaye naf kala ma haynee. Ciidamada Puntland maanta dabaaldegyo ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sida loogu dabaaldegayo ay ciidamada Puntland waxa weeye ay u xasuuqeen khawaarijtii muddada dhowrka 20-ka sano meesha ku jirtay ee ay hilfaha ugu qaadeen baa loo dabaaldegayaa. Ciidamadaas waa ciidamada soo majeestayaasha ah ee cashirka u dhigay waxa weeye bahalkii sheeg ee khawaarijta. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa. Qoyskan ama qabiilkan Majeerteen waxaa ka go-an sida ay u cirib tiri lahaayeen khawaarijta, ama walaalkood ha noqdo, ama ku qabiil ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Daarood ha noqdo. Waxaaba ka go-anba waxa weeye bahalkii sheeg sidii ay hal mar hilfaha ugu qaadi lahaayeen. Qori iyo qaaciis waa la isla tuuraay, Soomaalidu tiraahdaa, waa isla tuureen. Annaguna Hawiye haddaan nahay kilkishan soo gashaynaa. War kilkil ha gashane, balaaya ku qaadee inkaan hele waxa weeye xaggii loo badnaa u dir. Xitaa walaalka hooyada dhasha hadduu yahay, berri ka maalina waxa weye ku dhibaataynaya, waxa weeye dhegta ciidda kuu daraya. Maxaa u soo dhawaysanaysaa?
Maxaa u soo dhawaysanaysaa? War nimankaanba sooma dhawaystaan, ha soo dhawaysan nimankaanu. Nabigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Sayid Cali baa noo sheegay inay waxa weye khawaarijtu aysan waxa weeye qof kasta ama masjid ku jira ama waxa weye kitaab akhri ama ha waxa weye birmageyda, ummadda dhan waa dhammaynaya. Muuqaalkan share garee haddaad ku faraxsan tahay ciidamada difaaca dowladda Puntland sida ay maanta waxa weye khawaarijta ay u xasuuqeen oo cashirka lama ilaawaanka ay u dhiga horta.
Puntland waxa ay garab ka heshay dowladihii shisheeye, waxa ayna xilligani jab xoogan gaarsiisay kooxda Daacish oo ay dagaal adag kula jirtay. Diyaarado dagaal iyo hub aan markaasi la filanayn ayaa laga soo dejiyey Puntland. Maxay kaga dhigan tahay dowladda Puntland guushani ay markaasi gaartay iyo dowladda Soomaaliya oo aan weli ka hadlin dagaalka u dhexeeya Daacish iyo Puntland? Adigu fikirkaagu waa muhiim inaad markaasi inagula wadaagtay qaybta hoose ee commentiga. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad channelkani ku cusub tahay daawada, waxaa markaasi inoo muhiima inaad subscribe tiraahdo, isla markaasna muuqaalkani aa usii share garayso saaxiibada kugu xiran. Waxaa inoo balaanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.